Rabbi baa amarkiisiyo
idankiisa fulaaye.
Allahan baryano aslax waara ka yeelo.
Awoodaada ku suuli.
Barnaamijka socdaalka Universal TV ayaan ku guda jirnaa. Weli waxaanu idinkala soo hadlaynaa Ceel Afweyn. Qaybtan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa suugaanta iyo doorka ay nabadda ku leedahay iyo horumarka, dabcan isdhexgalka bulshada iyo guud ahaanba nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada. Doorkii suugaanta haweenka ayaynu ku soo qaadanaynaa. Raxmed Diiriye Ibraahim oo ah gabadh abwaanad ah oo buraanburta gabaynadeedana ayaa ila fadhida. Raxma, waxaan doonaynaa suugaantaada kale waqti kale aynu ku eegi doonaaye, bal inta nabadda inaad gabayadii buraanburadaadii mid ka mid a inoo bilowdid.
Ayaantii dhaweydee la cilaamiyey nabadgelyada Ceel Afweyn ee isu yimaadeen waxgaradkii Ceel Afweyn ayaan gabiyey.
Waa gabay baa tirisa.
Gabaygaasina waxaa gabay nabadeed.
Waa tahay.
Waxaan yaanoo duulka laba yoon isagu daacad ka hadlaaya, haddii aan dardaaran iyo duco doora idin siiyo, uu daayinka iga aqbalo daraja weeyaane, cursi mare adduunyadana waa gelin bacaynkaasi.
Waa tahay.
Reer Ceelafweyn oo colaad caana lagu waaye, caqli keenayaan caamayahay laysu kiin culin. Laamigii cirkaa mari jiraan cidina raacayne, sekada camirnaan jiray ayaan cidi ka toosayne, kaalmii caddaan jiray ayaa cawshi hogataay. Allahayow colaad naga rariyo cudurka guuyoobay, allow caafimaad nabadgelyaa oo iidda ugu daadi. Allahayow isgaran weynee garasho noo yeedhi. Allahayow garsoor noo diraan xuma ku gaadiidin. Allahayow guddoon nabadgelyo labada geesooda, guulaa ilaahow maslaxad uunka wada gaadhay. Hadday maanta labadeenni guri gamis ka siinayso, nabaddu gacal iyo abtiba gebi ka laalaado, oo ay gudii Ceelafweyn qolaba gaar joogto, Garxajis iyo hadday Habar Jeclana noo garniqo weydi, midba guriga sii xiga hadduu yaraha guubaabshay, awalkii go'aamadan lahaa goobta iman waaye, gardarrada ninkii wada hadduu geed ku xidhi waaye, garcasteena inay gaabiyeen soo la garan maayo. Haddii dheeri dhardhaarada middhaco dheeliyo qubaye, saddexdaa dhardhaar waxa ka dhigan dhaladka reer Shir, dhinacii waxgaadhaanba waa dhaawac kugu yaal. Danta ka hadla duul yahow isdhalay, dirirtu waa ceebe, dadkuba way isdilaanoo haddana dib u heshiiyaan. Daayin waxaan baryaynaa inaad daacad noqotaane, dabka wada kulaashaan sidii duul walaalaahe, shaydaanka idin duubsadaa idinka duulaaye, ducada iyo wanaaggana Ilaah idinku doojaaye. Hadday dowladdii qayliso culimmadii daashay, ergadiisa Somaliland idinku eedaantay, arrin wada dardaarana haddii duqayda loo dhiibay, inay nabadda doonaan hadday dowladdu u sheegtay, iyagaan dareen hayn haddii dhaartii laga duugay, iyagaan dantii fulin haddii dibadda loo yaacay, dab la damiyo daaya haddii dirir la nooleeyey, war dadka kale muxuu qaban hadday duqaydu aafuudo? Danta ka hadla duul yahow isdhalay, dirirtu waa ceebe, dadkuba way isdilaanoo haddana dib u heshiiyaan. Haddii ruux dayuusi ordo duni dhan baabi'iyo, dadka kalena uu yaaco ay dirirtii weynaato, odaygii dabkaa damin lahaa ciidan kale doonto, gurmad soo dagaal tegay hadduu dunidii maasheeyo, miskiin dunyo raacday carruur dooxa lagu laayo, marka dowladdu u tami hadday doqontu eedayso, yaa watay ciidanka? Dadka kale muxuu qaban hadday duqaydu aafowdo? Danta ka hadla duulyows dhalay, dirirtu waa ceebe. Darka ceelka iyo daaqsinta iyo degelka loo hoydo intaba waa wadaagaan dadku ay duqaydu how sheegto. Axadkii dareen kale baxshay idin danayn waaya, iyaday duqaydu u dhantay dowladda u dhiiba. Isku daya inaa wada degtaan cudurro daawoobo, waa idiin duceeye colaad hooy naga daaye. Waa iga dardaarana wanaag dib ugu soo laabta, wixii diradiraalaa wada iyo daalinka ogaada. Danta ka hadla duulyows dhalay, dirirtu waa ceebe, dadku way isdilaan oo haddana dib u heshiiyaan. War dadkii baxay ma soo noqonaya, baaqiyada daaye. Mid waa kaa.
Waa tahay, waa gabaygii ee nabadda Ceelafweyn. Waa dadka kula talinaysay. Gabaygaaga xigee nabadda?
Gabaygayga waa buraanbur.
Buraanbur wey. Absa sax wey.
Ay hoobalay hoobalay hoobalay, haddaba dhammaan Somaliland baan salaamayaa, mudane madaxweyne mahad baan u celinayaa, duca lamiisahamay midigtan ka siinayaa, mudane madaxweyne magacaguba ku jiraa. Ururkii nabadoono dariirah kuwii gurmaday, sama kuwii taliyey, xumihii kuwii tirtiray, nabad kuwii doonay, dariirah kuwii gurmaday, Allaha taageero jannadii waqay tagaan.
Raggii waa kaa heshiiye hubka iska dhigay, waa taa nabadii hagaagti la wada hadhsaday. Cirohol iyo cahaydi nabad bay cilaamiyeen, suldaankiiyo boqorku samahay ku baaqayeen, colahadii kala boqole bushaara wacan. Haweenkiisoo bixyo waa kuwii ballamay, gabdhihii Baha Faarax iyo beesha Maxamed Sacad, ilaaha hooyo hooyinkoodii hogaamin jiray. Cirohol iyo cahaydi nabad bay cilaamiyeen, colahadii kala boqole bushaara wacan. Dhammaan beelaha kale baqanala dirow, kuwii nabadii baxnayd si ballaadhshayow, barwahaqa ku qaada nabadaydin baarigteen. Colaha duinahay boqosha inoo ballana, xumahatadu inay baxdaaba inoo ballana, barwahaqaynahaynu gaadhna inoo ballana. Haweenku ha guuro hangarkii ha wada galeen, gadoonka ha laga baxo ha isqabsado gacmaa. Wixii geeryooday weynow jannada u guul, wixii dhaawacana low caafimaad u dhiib. Macmuudkow noo heshiisi hilbiina dhalay, macmuudku noo heshiisiyo habar lamaan, oo hooyo iyo ahabekeeba la huri karaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Intaa waxaynu ka baxaynaa sugaantii qaybtii ee haweenka ee nabadgelyada, oo aanu weli inaga ku guda jirna barnaamijkeenii socdaalka oo aynu kaga hadlaynay nabadda Ceel Afweyn.
Dariblaysku adeegtaa
bulshadii ambinaayo,
jalana way baxayaane,
Rabbi baa markiisiyo
idankiisa fulaaye.
Allahan baryano aslax waara ka yeelo.
Awooddaada ku suuli.
Qalinka qaata, qoriga dhiga, waa aragtaa marka aniga lagu dhigay.
Waryaha, waryaha, xagee tegaysaa? Xagee tegaysaa?
Dagaalka.
Yaa?
Dagaalka.
Dagaala? Maadoo intan leeg oo maxaad yaa la dagaalamaysaa? Dadka kale oo waad laynaysaa? Maad oo yaa kuhi dagaalan? Yaa ku yidhi reerka? Yaa oo qori baa sidataa imika? Adeer heedhe, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer, anaa ku dhaawacmay dagaale oo gacantuu liidataay. Adeer, waxbaro, qalin qaado, qoriga dhigoo keen, keen adeer. Hee.
Dadka layn.
Allah adeer hallayn, Allah adeer keen, Allah adeer keen, adeer keen, adeer keen, adeer keen. Yaa?
Dadka layn.
Allah adeer, dadka hallayna keen. Horta ii dhib adeer, ii dhib, ii dhib adeer, horta ii dhib adeer. Adeero, hooyo, hooyo, orda iskuulkay geedha iskuulka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer, orod adeer, orod adeer, waxaad tiraa.
Isii qoriga.
Adeer, qoriga ma rab, adeer, qoriga iska daa, orod, orod, arwad ku ababi.
Isii qorigayga.
Yaa?
Dagaalka aadin.
Dagaal ha aadin, dugsiga aad, dugsiga. Dugsiga adeer aad, Allah adeer, dugsiga aad.
Wallahi keen.
Inaa lillaah, inaa lillaah. Or adeer, dugsiga aad.
May.
Dariblaysku adeegtaa
bulshadii ambinaayo,
jalana way baxayaane,
Rabbi baa markiisiyo
idankiisa fulaaye.
Allahan baryano aslax waara ka yeelo.
Awooddaada ku suuli.
Waxaad nooga warbixisaan, maadaama aad tihiin guddidii dhismaha dugsiga halkan laga dhisayo oo degmada Ceelafweyn ay yeelanayso, bal sida ay u socoto dhismahaasi.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dugsigan horta dhismahani waxa uu ku socdaa waa dhisme volunteer, iskaa wax u qabso. Waxaana abaabulay oo hormuud ka ah guddida iskuulka oo ay ka mid yihiin kuwan dhinacyadeeda taagan. Ugu horrayn dugsigu iminka waxaanu dhisma lahayn dugsiga la yidhaahdo Nugaal hoose dhexe oo degmada Ceelafweyn ka mid ah. In doora wuxuu ku jiray guri kira ah oo cidhiidha oo ardaydu ay tiradeedu ka badatay oo ay isqaabili waayeen, oo ilaa maraya iminka saddex marxaladood in wax loogu dhigo. Qaarkoodna galaasyada markay qaadi waayeen galaaska ay laba laba fasal wada galaanba oo sabuurada loo kala jeeday. Baahidaas marka ay soo badatay, dugsigii weynaana carqalado iyo colaado badani soo noqnoqdeen, oo waa og tihiin oo ardayga ka taga dheegan oo u socda xaggaa isagoo aan ardaygiisii kale hadduu doono waxbaba yeelayn, waxa carqalad ku noqotay sii dhexmarka uu dadka jaahilka iyo dadka hadduu doono suuqa kala yaalla uu sii dhexmaro. Awalan ugu horreynta waxaan leenahay dugsigan waxaa la yidhi hashu hadday maqaarka diidayso daldalool bay ka daydaa. Maaha dugsi qabiil, waa dugsi qaran. Dugsigaana daantaa ku yaalla ee dhisanna waxaa la yidhaha dugsiga hoose dhexe ee Dhoola Yare ee degmada Ceelafweyn. Dugsigan halkan maanta laga bilaabay ee dhismihiisa laga bilaabayna waa dugsiga hoose dhexe Nugaal ee degmada Ceelafweyn. War xumatishiilku wuxuu odhan doonaa qabiil baa dhisanaya. Ma aha qabiil, waa dugsi qaran. Ilaahayna nooma qadarin inaanu qabiilla wax u kala dhiganno. Waxaase nagu yaraaday, iskuulkii wuxuu noqday dhinac qura oo daantaasuu noqday, magaaladiina waxay u soo badatay daantan. Waxaan leenahay cidi kale ma kala qabiilaysna, qaran baanu wax u wada dhiganaynaa. Baahida iskuuleed aanu u baahannahay baa nagu kalifiyey qabyada aan maanta ku jiro, cid laga leeyahayna ma jirto. Waxaan leenahay waxaa dhismaa aragtaan waa voluntary iyo soo ururin wax la soo ururiyey. Itaalkayaga waa wadnaa, meel kasta hanala gaadhee. Waxaanu qurba joogta iyo qolqol joogta iyo qarankaba ka codsanaynaa, farahaannu ku haynaaye, inta dhiman iyo inta naga qabyoobaysa in deg deg nala ku dhiso. Howlaha inta ka dambaysana waxaan ku wareejinayaa, anigu furitaankii baan ahay, laakiin waxaan ku wareejinayaa guddidii iiga xogogaalsanayd meesha oo uu ka mid yahay Cigoo dhinacayga taagan.
Waa tahay Cigi, adigoo noo soo koobaya, dhismihii waa kan uu bilaabmay, waana iskaa wax u qabso. Ciddii ka qayb qaadan karta, hadday noqoto dowladda, dadka qurbajooga ee ka soo jeeda deegaanka, maxaad soo jeedin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta in yaran ku horeeyo iskuulka iyo sababihii iyo wakhtigaanu bilownay. Iskuulka waxaanu bilownay bishan horraanteedii, laakiinse in badan ayaa aanu mar baymanaynay oo colaadii aanu ka dhaqaaji kari weyn. Falilahi alxamdu, imaka waad aragtaanoo dadkii way isku dhex jiraan, wax xalaaliya wax ka xuni ma jiraan. Hawshoodiina intii ugu dambeysay baa haddana xalxaalkeedii komishaneerka iyo agaasimaha TV-ga qaranka, TV-ga Universal, labaduba waa deegaanka u dhasheen oo dadka colaadu haysatay. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u wadaan iyo degmada maamulkeeda iyo wixii nidaamhe hawshaa ku taxalluqaba. Taas waa falilahi alxamdu. Maantaba iskuulaha la dhisanayaa, dhinaca waxaa laga dhisanaya MCH baa laga dhisanaya. Dadku waxay u dareereen sidii ay haddaba u kaban lahaayeen dhibtii arke, laakiin siday uga kaban lahaayeen. Iskuulka waanu bilownay, cid wax nagu darsatayna ma jirto, ama dowlad ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto ama ganacsato kale ha noqoto. Wuuna ballaadhaya iskuulkaasi oo waad aragtaa, waxa weeyaan ilaa 100 mitir oo square ah maca garoonkii buu leeyahay. Duruufta keentayna waxa weeyaan dadkii populationka iyo iskuulka isku batay uunbaa keentay halkan in iskuulka la sameeyo. Mid kalena waa u baahan tahay, ilaa saddex ilaa afar bay magaaladu u baahan tahay, waad aragteen. Anigu waxaan ku wadayba inay gobol noqoto, laakiin waxa dee gobolnimada kolleyba bal process bay ku jirtaa baan malaynayaa. Taas waa taa weeye. Iminkana waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Ceelafweyn, cidima lahaa, dad baa ka sheekay yidhaahdo iskuulka kalea la samaynaya, waa cunfi weeye taasi. Magaalo kastaaba way leedahay iskuullo saasoo kale ah. Dadkaana waxaan ugu caqli celinaynaa inaanay lahayn cidi iskuulkaasi uu yahay iskuul populationka degmada Ceelafweyn uu ka faa'iidaysanayo. Imanka ilaa iyo balligaa waad aragtay, ilaa iyo meesha layaa Kurxaro Ilaa wixii dhinacaas oo dhana dee iskuulkaasi wuu ku durugsan yahay, waa buuraha hoostooda kulleyba. Markaa kana ka dhow wixii dhinacaasina dee wixii u dhow kii u dhow bay dhiganayaan. Kana waxaan leenahay degmada reer Ceelafweyn oo isku duubanow, waar ka qayb qaato inoo iskuulka aan dhisano, faa'iida inoogu jirta, mid ballaaran baa inoogu jirta. Waxaana leenahay qurbajoog iyo qolqoljoog iyo ganacsato iyo qaranka iyo wasaaradda waxbarashada, wasiirkan weliba halkan u marinaynaa fariinta u maraynaa. Iskuulkaas waa dugsi hoose dhexe sare weeye, dadku ma qaadi karaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan jawaab baanu kaa sugaynaa wasiirkana, qaranka dhammaantiina waa ka sugaynaa. Wabilahu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Maxamed Cabdi Soofe, kana mid ah guddida iskuulka. Waxaan leeyahay dugsigu horta waa dugsigii hoose dhexe sare oo degmada Ceelafweyn u soo kordhay, waana dugsi bulshada degmada Ceelafweyn oo dhan ay u furan inay ka wada qayb qaadato, inay wada dhisato, inay tamaraceeda iyo dhismaheeda ka qayb qaadato. Ma aha dugsi kala qaybin loo dhisay, waa dugsi baahi degmada uun aanu u bilownay. Waxaan leeyahay markaa qurba joogta iyo qulquljoogta iyo qarankaba dugsigaa dhismihiisa inay nagala qayb qaataan. Waxaanu gallay sanadkii horumarka iyo dibudhiska iyo degmada. Colaaddii iyo dhibtii iyo imtixaankii wayna dhaafeen, waanu ka ducaysanay. Maanta waxaan u soo jeesanay inaanu horumarkii gacanta saarnaa. Aad baanu ugu baaqaynaa marka qaranka iyo qurbajoogta iyo qulquljoogta, dhammaan bulshadaba inay dugsigaa degmada u soo kordhay nagala qayb qaataan dhismihiisa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baynoo mahadnaqaynaa nabadda iyo isu soo galka iyo barwaaqada ina siiyey ee inoogu deeqay baynoo mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, iskuulkan waa sidaa loo sheegay, waa iskuul hoose dhexe sare, waana iskuul ay leedahay Ceelafweyn. Iskuul la kala leeyahay ama ummadeen qaybi leedahay maaha. Magaaladu waa laba jeexoo, hadba jeex walba meeshii u dhowaatunbuu ku dhiganaya. Taas waa sida iskuulka loo aas-aasay ee qorshihiisu yahay. Ta kale, waxaan u jeedinaynaa baaq dadka Ceelafweyn iyo dowladda iyo dadka deeqaa bixiya. Saddexdaa qayboodba waxaanu leenahay iskuulkaas waxaa lagu bilaabay iskaa waxu qabso, waxaa loo bilaabay ummadda Somaliland, waxaa loogu bilaabay in ardadii yaryarayd ay qaadi waayeen iskuulladii ama ku dheeraadeen oo ay dhib ku muteen. Waxaannu ugu baaqaynaa qurbajoog iyo qolqoljoog, ganacsato, xukuumadda, baadiyaha, cid kasta oo danaysa horumarka iyo waxqabadka, waxaannu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan oo hawshiisa ka qayb galaan baannu ugu baaqaynaa. Waana ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Waa horumar, waa waxqabsigii, waa mustaqbalkeennii, waa kii qudhahaa ee ay ku jirtay horumarkeenna iyo waxqabashadeenna. Saasaannu ugu baaqaynaa. Waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa kolley hadalka waxaa dhameeyey odayaasha. Waxaan jecelayaa inaan laba qodob ku daro. Qodobka koowaad waxa weeye, horta iskuulkani waa iskuul degmada usoo kordhay. Wax kastoo maanta degmada loo qabto waa horumarka degmada buu sare u qaadaya. Populationku wuu kordhaya, dadku way tirada sii badanaya. Marka waxa weeye, marka tirada dadka sii badataba, waxaa loo baahan yahay horumarku la jaan qaado oo iskuullada sii bataan. Qodobkan macnihi dadka qaarkood ay moodayaan macnihi mataqaanaa beel gaar dhisanayso iskuulka. Anaga gurigayga waa kan, anaga guriga kanaaba noo dhowba. Reer Caabi gurigooda waa la yaqaanaa, moogta way noo muuqdaa. Marka waxa weeye xaggan ana ka soo galnaa. Marka waxa weeye anaga qudhayda oo iskuulkayga la maruba ku noqonaya mataqaanaa noo soo kordhay. Contributionkana waan ka qayb qaadanaya Maxamed Caabi ahay. Qurbashoogana waxaan leeyahay waniba balaayadaba mataqaanaa way xoog badan tihiin, maalmo waxba u urursaane. Markay noqoto in la dhiso muxuu ahaa iskuuladii, MCH-yadii, waxyaabaha horumarka bulshada u keenaya, ashar baa ku jira, dadnimaa ku jirta, ka qayb qaata. Yaa haddii se maanta balaayadu la arko, waxa weeye waa dhibaato weeye, moogtahay. Qurbashoogana waxaan leeyahay kole daliya dibad bay ka daawanayaan. Waxaan ka codsanayaa, weliba aad iyo aad ka codsanayaa inaydin inaad sax idinkoo dhinaca ka eegaya mataqaanaa xasanaadka iyo mataqaanaa ajarka eegaya, idinkoo degmadiina mataqaanaa wuxuu qabanaya hal idin arko mataqaanaa maanta muujiya, ka qayb qaata. Iskuulkii waa la bilaabay maanta, hawshiisa meel fiican bay maraysaa.
Deetana aad baan ku buurinayaa, aad baad mahadsantihiin maanta odayaasha, aad baan salaamayaa.
Sida madaxda usib dhacawsibo ilaysaleeyay meesha lagula wadana. Jiibka.
Waxaan jirin jid lama mariyo ee hobeeyo, hadda jirid lama yabansado, hadda guul lama leelaye hobeey, war goroofka badh laguma sheego.
Qoriga dhiga, qalinka qaata. Waxaanu leenahay dadku ha garteen waxa dantooda ka dad la hadhay waa kaa sooma inala hadha, ka inala hadhay waa kaa. Haynu dhigno.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno galabta bartan oo ah goob MCH labaad looga dhagax dhigay degmada Ceelafweyn. Muddo haddii laga joogo 2 toddobaad ayaa goobtan la dhagax dhigay, kadib markii la arkay baahida caafimaad ee loo qabo degmada Ceelafweyn, iyadoo dhakhtarkii degmada aanu shaqayn, degmadu ay leedahay hal MCH oo keliya.
MCH kaas oo la dhisay muddo hore oo ay magaaladu koobnayd. Magaalada way ballaaratay, way weynaatay, deegaano fara badanna way hoos yimaadaan. Taas ayaa kaliiftay in MCH kan labaad loo dhagax dhigo oo ay baahi keentay. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha degmada Ceelafweyn ku nool goob kasta ay joogaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay qolqol joogba, in MCH kan laga qayb qaato oo dhaqaalihiisa iyo qaadhaankiisa la si weyn looga qayb qaato. Run ahaantii ma jirto wax gacanta loogu hayo oo markii la dhagax dhigayo ama cid ku bixisay mashruuc, laakiin waxaa loogu talagalay in dadweynaha reer Ceelafweyn ay arrintaa ka qayb qaataan. Ujeedooyinka laga lahaa ta koowaad ay ahayd taa baahida caafimaad, iyo talabaad oo ah in la tuso bulshadu inay iskaa wax u qabso ay wax u qabsan karto. Degmada Ceelafweyn hore waa loogu yaqaanay iskaa wax u qabsada. Goobo hore oo lagu dhisay baa jira oo ka mid yahay iskuulkan dugsiga hoose dhexe oo laga dhisay. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka joogada inay arrintaas ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo bahda Universal TV oo iyagu dhowr jeer oo horena naga duubay, run ahaantii kuna suntan nabadeynta Ceelafweyn oo barnaamijyo hore ka duubay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV oo agaasimihii guud Maxamed Caabi Digaale ee Somaliland iyo tiimkan wariyaasha saxafiyiinta ee la socda hogaaminaya. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Universal TV sida hore loo sheegay waxay ku suntan tahay nabadgelyada gobolka Sanaag doorkii ka qaadatay iyo horumarka, waxyaabaha horumarka bulshada ah ee ay haddeer u socoto, horena ay u duubeen. Waxaa haddeeraan joognaa xarunta ama goobta laga dhagax dhigay ama waxaweye laga bilaabay dhismaha xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, waxaa Ingiriiska lagu yidhaha MCH-ka, oo ah kii labaad ee degmada Ceelafweyn laga bilaabo. Xarunta caafimaadka oo bulshadu ay iyadu iskeed u samaysatay si iskaa wax u qabsa ah, oo ilaa waxa weeye kuwa gacanta bixinaya ee wastaadada iyo kuuliga ilaa dad dadweynaha oo dhagaxa ku deeqay laga wada qayb qaatay ilaa hadda oo meel fiican maraya. Magaalada Ceelafweynna aad iyo aad iyo aad bay u ballaadhatay. Waxaa kordhaya iyaguna iskuulladii oo iminka iskuullo kale ayaa ka socda oo la bilaabayo. Waxaadna moodaa maadaama nabadgelyadii ay badankeedii xidhantay oo ay meel wanaagsan marayso in dadku ay iminka u jeedaan inay xagga horumarka ay u jihaystaan oo ay adeegyadii bulshada la dhiso, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay biyihii. Marka xaruntaa caafimaad oo ay abaabuleen dad waxa weeye tabarucayaala oo isugu jira culimo, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo dhammaan inta ku abtirsata gobolka Sanaag ee qurbajoog iyo qolqoljoogba iyo ganacsataba inay gacan ka geystaan MCH-ka, oo wixii ay ku darsadaanna uu yahay wax hor Ilaahay iyo ajar u soconaya oo inta uu MCH kaasu shaqaynayo. Gobolka Sanaag wuxuu aad ugu liitaa caafimaadka, khaasatan degmada Ceelafweyn. Hooyooyin badan baa isku dhinta, caruur badan baa nafaqa darro u dhimata, xanuuno iyo tallaal la'aan baa qaar badan cudurro halisa ay ugu dhacaan. Sidaas darteed in lagaga faa'iidaysto oo dadweynaha Ceelafweyn ay baahida kaga baxaan, iyadoo MCH kii hore uu baahida qaarkeed daboolay, in kana uu baahidii wax badan daboolo oo uu horumar kusoo kordhiyo degmada ayaan rajaynaynaa. Saas darteed waxaan codsanaynaa in laga wada qayb qaato. Dhammaan intii ka qayb qaadatay hore iyo Universal TV na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo inta ka qayb qaadan doontaba.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh halkan isugu keenay inagoo hayna hawshan, hawsha qaran ah ee markaa ummaddu ay u baahan tahay. Hadalkii waxaa dhameeyey qolyihii iga horreeyey iyo mahadnaqii iyo warbixintiiba iyagaa dhameeyey. Waxaan ku darayaa oo keliya, maadaama caafimaadku uu yahay tiirarka ugu waaweyn ee nolosha bulshada ay ku taagan tahay, la'aanteedna aanay suurtogelin oo laga maarmi karin, caafimaadka laga maarmi karin, ciddii wax gashata ee wax ku darsata ee haddee beedmaayo ka qayb qaadata dhismihiisa, waxay gashadeen inay sadaqa tujaariya u noqonayso, inay sadaqa tujaariya ay u noqonayso, sidii uu markaa guddoomiyuhuba tilmaamay. Qofka bini aadanka marka uu dhinto, sida rasuulku sheegay sal allahu alay wasalam, camalkiisu wuu go'aa, saddexun baa ka hadha. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqa tujaariya.
Sadaqatu jaariya waxa weeye waa wax haddii badmaayo dadku aada ugu baahan yahay, ama ha noqoto xagga masaajidada iyo malcaamadaha iyo haddii wax la mid a, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto ceelasha la qodo, ama ha noqoto geed la beero. Adigu way fara badan yihiin waxyaalaha weeye ajarkeeda iyo xasanaadkeeda uu dareerayo ilaa qofka inta waxaasu jiraan. Marka waxaan leeyahay waxyaalo badan baa lacagta lagu bixiyaa oo de colaadihii iyo waxyaalihiiba dad baa ku bixinayey. Maanta fursadda in laga faa'iidaysto oo markaa qof waliba shilinkiisa uu gashado, ama ha yaraado ama ha badnaado. Maanta mar dee colaaddii laga soo kabanayo oo dadkii ay colaaddii ka soo doogeen reer Ceelaf Weyn, dee dhinacii waxqabadka mar haddii loo jeestay, dee waa in dhinacana la xoojiyaa, dhinacana waa in la xoojiyo si dadku xagga waxqabadka ay markaa ugu jeestaan. Ilaahay ha inoo fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, Ilaahayna camalkeena ikhlaas inooga dhigo.
Waatay magacaaga bilowey?
Waxaa la Maryan Cadaan Xirsi.
Marina, ciyaarahan jandheerta iyo baryada waanu garanaynaa, si fiican baanu garanaynaa. Door intee leg bay ku leedahay nolosha dhaqanka iyo bulshada iyo isdhexgalka?
Waxay ku leedahay waxyaabo badan bay ku leedahay.
Waayahay.
Aad iyo aad bay ugu leedahay.
Haye.
Waxaa marka u horeysa horta waxa weeye ciyaarta, maxay tahay ciyaartan? Waxa weeye waa ciyaartii dhaqanka, hidiyo dhaqanka weeye.
Waaye.
Waxyaabo badanna waxa weeye waa ku wanaagsan tahay.
Waaye.
Waxa weeye iminka waxa weeye ururka isu keento, maxay tahay bulshada isu keento, haddii la barro yahay maxay tahay waxqabadka, maxay tahay haddii la barro yahay xubnaha kala baxa ee hidiyo dhaqanka ayaanu anaguna.
Waa tahay.
Marka waa sida.
Aamine Cabdiguule.
Aamina, ururkiinan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo bal ciyaaraha aad ciyaartaan iyo intaas.
Dee cayaaraha waxa weeyaan waa hidiyo dhaqankii.
Haye.
Waanu ku jimicsanaa, bulshaduna way isugu timaadaa.
Waa tahay.
Aad iyo aad baan u jeclahay.
Waaye.
Siiba gobol Sanaag aad iyo aad bay ugu xeel dheer yihiin cayaaraha.
Haye.
Cayaaraha weliba siiba dee cayaarta jaandheerta iyo anagu u naqaano jaandheerta.
Marka dadku dee in badan way sii ilaawaanba ciyaarahan oo wax la yidhahdaa ciyaaro kale oo magaalooyinka inaga yimi ay la qabsadaan.
Maye, magaalooyinka anagu lama haysano haddaanu gobol Sanaagnahay.
Waa tahay.
Waxa weeye cayaartaasaanu aad u jeclahay.
Waa tahay.
Waana aadna ugu xeel dheernahay.
Waa tahay.
Si fiicanna dee xubnahana waa u caafimaad aad bay u tahay.
Waa tahay.
Ya.
Aad baad mahadsan tahay.
Qoriga dhiga, qalinka qaata. Waxaanu leenahay dadku ha garteen waxa dantooda. Ka dad la hadhay waa kaa, sooma inala hadha, ka inala hadhay waa kaa. Aynu dhigno.
Qalinka qaata, qoriga dhiga, waa aragtaa halka aniga lagu dhigay.
War miyaydan ogeyn ehel meel wadayaalo? War miyaydan ogeyn abtirsiimada guud abtiya awow asalan kala leexan?
Isna aafa dhex taalo, amnigoodu xumaado, isamaan geli waaye, waa ayan daraweyne, isamaan geli waaye, waa ayan daraweyne.
Dariblaysku adeegtaa
bulshadii ambinaayo,
ajalana way baxayaane,
Rabbi baa markiisiyo
idankiisa